Waxaa la weydiiyey, wax xidhiidha ma lahaydeen idinku Somaliland? Wuxuu yidhi ninkii dhintay ee ina Cigaal la odhan jiray xafiiskiisa waa laga helayaa waraaqa aanu isdhaafsannay oo guud ahaan qadiyadda Soomaaliya khuseeya, buu yidhi. Laakiin buu yidhi kani waa tool, tool ay niman isticmaalayaan way buu yidhi, toolna ma istaahlayna la hadlo. Juxa ninka la yidhaahdo waxaan idiin daarayaa codkiisa muddo 5 sano hadda laga joogo, profile-kaygana wuu ku jiraa, waan share gareeyey, isagoo leh SNM baa waxay noo diidan tahay haddaanu nahay reer Garoowe inaanu hindhisno oo sankana haysa. Aan idiin daaro walow codka uu hooseeyo.
Iyo wax lala yaabo inuu dad kale xabadda dhafoorka kaga hayo oo wix isagoo ka cabanayay au dad kale ku sameeyo. Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool maaha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, codkaas intaasu ku egyahay. Suurtagal ma aha sankaan far kaa gelinaya ha hindhisin. Hada huwa aljuxa, Juxa kaas weeye. Waxaa xiisa leh ninka wariyaha ay su-aasha weydiiyey oo ah nimanka Soomaaliya kala goynaya, wixii aa og tahay geystay, dhulkii Puntland qayb haysta, yah, dhulkii Puntland qayb haysta, waa maxay ixsaankaa u samaynaysaan xidhiirkaad la leedihiin? Laakiin horaan waxaan uga sheekeeyey nimankan marka Laascaanoodba laga reebo, iyaga oo laba dekedood leh, saddex garoon oo caalamiya leh, Badda Cas iyo badda Hindiyaba degan, ayaa waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran. Wayna aqbaleen, kamay jawaabin. Maamulka taagta daran baa loo bixiyey. Shalay bay ahayd markii looga heeseeyey Berbera, Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Marka nimankani nimanka iyagaa jecel SNM, laakiin ma jecla, iyagaa u shaqeeya. Ninka la yidhahda Juxa tabashada uu sheegay, Cabdulaahi Yuusuf ahoo aasaasihii SSDF ah, Ilaahay u naxariiste, arrinta apologize buu ka bixiyey, wuxuuna yidhi sidan haddaan moodaya waxaa ma sameeyeen. Welina ma arag nin Juxa aan ahayn oo Majeerteen ah oo waxaa wax ka dayaya ama taariikh ka dhiganaya ama ku faanaya. Puntland maalintii la aasaasay, ujeeddada loo aasaasayna waxaa lambartow ka ahaa in laga hortago gooni goosatada doonaysa waddanka inay kala goyso. Bilcakis wuxuu yidhi marada thanaa'iya baanu wadaagnaa, xanuun laba geesoodaana wada haya, waana iskaashanaa. Waxaa isweydiisaa, Puntland yaa la yidhahdaa horta? Puntland dadka la baxay oo loo dhisay ma dadka tabashada maba SSDF bay ahayd? Marka Juxatiisa loo raaco, reerka la yidhaahdo Harti iyo Laylkase iyo Soomaalidii inta aan ahayna gobolkaa deganayd baa maamulkaa ku midoobay. Laakiin garashada Juxe iyo aragtidiisa oo uu Faroole aabbo ugu yahay ayaa waxay keentay sidan in loo hadlo, dadkan waddadan lagu socodsiiyo. Marka ha iskaashadeen, ha jeclaado, waxa uu u gooyaan arkaynaa. Qodob baan ka booday SNM oo hadallada salaadiinta uga faa'iidaysanaysa si aan sax ahayn oo leh isimadii baa noo soo laabtay kadib markii dowladda iyadu ay diiday SSC inay la hadasho. Horta waxaan idiin sheegayaa, SSC waa la aqoonsanayaa oo Ciro wuu aqbalay mataladaas, laakiin xataa hadduu aqbalo oo uu aqoonsado, SSC qorshaha kuma jirto inay la sheekaysato Ciro. In la yidhaahdo macquul, maadaama laba maamul la noqday, maxaabiista aan isu sidayno wixii aan dambiilayaal ahayn, laakiin iskaashi dambe iyo wada hadal dambe iyo xidhiidh dambe taas way dhammaatay. Ha ku bishaaraysteen taa, ha liqaan. Maxaa yeelay Siilaanyo xal kale markuu waayey wuxuu go'aansaday inuu khilaafo Khaatumo iyo Cali Khaliif. Markuu aqoonsadayna wixii ka dambeeyey waa la ogaa, khiyaanay noqotay. Ama ha aqoonsadeen ama yaanay aqoonsan, never ever in dib la isugu laabto oo la xidhiidho oo la sheekaysto. Taa anaa hoosta ka xariiqay. Finally waxaan rabaa inaan kaga baxo. Nin baa wax ii soo diray aan saaxiibani Axmed Madoobe oo SSC ma jirto.
War Axmed Madoobe nin waayeela oo xanuunsanaya oo 12 sano hal qol ku xidhan oo jilib diyaarad u raaca oo 30 kilomitir oo Kismaayo ah Kenya ay ku waardiyeysa wey. Horey baan waxaanu idhi wuxuu ceeb ku yahay Jubbaland, wuxuuna nabar ku yahay Soomaali, wuxuuna boog ku yahay Ogaadeen. War Ogaadeen uu ninkan bedela oo meesha nin dhallinyaro oo wax ka akhriya oo wax qora oo dadka gobolka la degan iyo Soomaalida fahmi kara keena. Horey baanu idhi. Marka waxay isku xanuun yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo la leeyahay hadda safarada waddanka joogo waraaqa u qaybinaya, dadka ku andacoonaya aniga shakhsiyan igu eedaynaya inaan Harti kala dilayo. Horey baan waxaan idinku sheegay duqaynta oo Laascanood ku socota, waxaan idinku sheegay Jeni, Deni iyo Juxa iyo Faroole team, nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ee baadda looga qaadi jiray Garoowe 15kii sane ee Laascanood la haystayna faraxsanaa oo habbiga ahaa. Maanta markii sharaftii dhulkaasi soo laabatayna gambada xidhay. Cadowga number one-ka ahay iyaga weeye, Hartina kuwaasi ma aha. Dagaalkaas guuldarradooduu ahaa, gabbal madow oo u dumay buu ahaa. Waxba kama aanay geysan, gacan kuma aanay lahayn, Majeerteenna maaha nimankaas. Qofkii Majeerteenahoo nimankaa isku gudba ama iyaga taageersanna waa la mid weeye. Tolnimadiisaanaan rabin, ehelnimadiisaanaan rabin, waanaan arki karin, cadow baanu aqoonsannahay qofka Juxa iyo Deni la fekerka ah maanta. Maxaa yeelay war 15 sano oo halkaa halagu ka soconayay way faraxsanaayeen, hankooduna wuxuu taagan yahay inay qofka xildhibaankaa xulaan. Maanta oo aragteen in 1000 wiil la aasay oo damage-ka ah ogtihiin la geystana, gambay xidhan yihiin. Safiirada shisheeyaha yimi oo waraaqaha loo qorayo. Safiirada shisheeyaha waa danjirayaal jawaasiisa oo ilaaliya danaha waddamada ay ka yimaadeen. Jaahilnimada iyo jaajuusnimada waxay keentay in ama lala xidhiidho ama laysla soo sawiro la waxaan la kulmay safiir hebel. Akhas calaa haada, annaga safiirka Ingiriiska iyo Maraykanka wax naga bedeleen. Safiirka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waraaqaha loo dirayo intay noo yimaadaan wax naga bedeleen. Marka dadku inay munaafiqiin noqdaan ma aha. War maalintii godad iyo garaaca taangiyada laga soo rarayay oo Suldaan Garaasa uu muusanaabayey, xaggee jireen Juxa iyo Deni? Xaggee bay jireen? Waa maalintii Juxa lahaa Sool iyo Sanaag anaguna sii dayn mayno, Somalilandna sii dayn mayno, sii dayn mayso. Hadduu idin leeyahay dastuurkayagana way ku taallaa, koodana way ku taallaa. Finally waxaa la yidhi Warsangeli waxay yidhahdeen Puntland baa nahay. Ilmaadee rayaalow bilow ama aragnee Puntland ahaada, laakiin bal waxaad noo sheegtaan ilayn war waxani dowlada ma aha. In Puntland la noqdo ama goosato la noqdo ama SSC la noqdo macnaheedu ma aha in dowlad la yahay. Macnaheedu waxa weeye dhulkaa la ilaashanayaa iyo sharafta. Reasonkii Puntland loogu midoobayna wuxuu ahaa in dhulka iyo sharafta la ilaashado, laakiin waa la lumiyey. Puntland in laga mid noqdo sharaftii iyo dhulkii baa lagu lumiyey. Warsangeliyow, ilmaadeerayaal ahaada Puntland waa soo dhaweynaynaa, laakiin sidee u noqonaysaan Puntland? Sidee baa rabtaan Puntland inaad u ahaataan? Aawey dhulkiinnii? Diyaaradaha iyo ciidamada uu Imaaraadku Boosaaso ku carbinayo oo ama la rabo in Soomaaliya lagu weeraro ama SSC lagu weeraro, haddana Suudaan lala dhacayo ee laydin tusayo, ma la awoodaa Ceerigaaba laydinku xoreeyo? Waxaan rabaa Warsangeli aan u sheego, Fu'aad Xanaano maanta lug baa go'an, laba joor baa weliba la jaray lugta. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, duhur baan tukaday, weysena waan qabaa. $5,000 oo loo diray rasiidhkeedii baan hayaa oo la yidhi soo dhaqaaq, lacagtii waa taas. 1300 goortuu gabaadhada shidaal ugu shubtay ba amar la siilan ma bixi kartid, Calmiskeed baad aadaysaa. Ceerigaabo isagoo u socdaa wuu soo hadlay, wuxuu yidhi aniga amar baa lay siiyey, askarina waan ahay, wiilalna waa igu taxalluqaan, 1300 oo shidaal oo ahaan siistay mooyaane lacagtii nin kale meelaan idinku soo diro sheegta. Aaway Fu'aad Xanaana maanta? Aaway ciidankiisii maanta? Ujeeddadu waxay ahayd inaan Ceerigaabo la aadin. Maxaa Daacish loogu soo beegay dagaalkeeda maalintii Ceerigaabo loo dhaqaaqay?
Warsangeli oo Puntland baanu nahay baad tidhaahdeen. Yes, Puntland annaba waa nahay, waana ahaan jirnay, waana ku faraxsanaan ahaano, laakiin ujeeddadii loo dhisay bay Puntland lumisay. Waxay lumisay walaalnimadii, waxay lumisay sharaftii, waxay lumisay midnimadii, waxayna lumisay dhulkii. Dhulka maanta SSC dispute area waxaa kaga hadhay inta idinku aa leedihiin. Annagu haddaan doono Ceerigaaba waa ka tanaasulaynaa, waa guryaha waaba gadanaynaa, ama sida Caynabay ahaanayaan, lama gadayo, Fiqi Fulayaan deganaanaynaa. Maxaa yeelay dadka sharaftiisa in la ilaaliyaa muhiim ah. Dadka in la addoonsado oo weliba uu reer addoonsado baa wax walba ka liidata. Dhulka dispute area maanta ku hadhay kiina weeye. Kiinaan diyaar u nahay inaan ku dhimanno oo ka saarno SNM, oo reerkaas inay aqbalaan reernimo baan diyaar u nahay. Intaan doonaynaa inaad gacan ugu siisaan intaa weye. Horaan idinku sheegay, hadday taasu dhici weydo, soo maaha? War annagu plan B baan leenahay. Ama kor wada hadla ama hoos wada hadla, annagu plan B baan leenahay. Haddaad go'aansataan dhulka intiina istaraatiijiga ah ee xeebaha ah ee buuraha ah inay ku sii jirto dispute area oo aad ku raacdaan Deni waxa uu wado oo dhagarta ah, we welcome, no problem, no problem. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul baan idiin rajaynayaa. Intaa wixii ka soo hadhay oo tiimkaa tuugta ah ee jawaasiista ah ee hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ee dadka ka soo hadhay, war ehel baanu nahay, iyagaan wax ku nahay, annagay wax nagu yihiin. Intaa ninkii u qaadanaya isku dir aday kuu taallaa, laakiin nafiba geedka ay beertay goosan midhihii. Aniguna guddoon iyo xornimo waa u godgelayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.